Asad Xaajiyow arooskiisa ayaa maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo xaadireen dhammaan reer Xaajiyow.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, horta maanta meesha waxaa u taagana wax kale maahan inaan ila socodsiiyo war farxad leh. Warka farxad leh wax kale maahan, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed.
Qorshayga Soomaaliya u imaanayo waxaa waaye in aan u socdo wiilkayga yar oo 3 sano ah.
Team 27, tiimka lagu magacaabo, magaalada Muqdisho waxa ay ka soo wada dooneen ummaddii Soomaalida la yaabneed. Asadaa imaade, canugan kale oo yarkii maalin imaana Cumeera imaade, Kookaa joogto, maanta gabar Sundus lagu magacaabaa imaaday, arrimaheena imaade, caayadaa kusoo jiro. Adiga Team 27 sidii ay ku joogeen waxay maanta isugu imaadeen caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho. Kuwa soo socda iyo kuwa jooga haddii laisku daro, 27da tiimka ka mid ahayd halkan ugu wada imow. Maxaa dhacay? Maxayse magaalada Muqdisho kasoo wada doonayaan? Bal aan kula wadaago, ha iga degdegin. Channelka subscribe inoo saaro oo muuqaalka la garay, qaybta comment wixii muuqaalkan aad ka leediin binugula wadaag. Haddaba Asad Xaajiyow iyo Kooko arooskooda miyaa soo dhow oo magaalada Muqdisho ka dhacayo? Xaaladda amaba xaqiiqda yar ay soo gaarto waa intaas. Waxaan maqlayaa Cumeer hadda wuu imaaday, sidoo kale Sundusaa imaade, waxaa waddada kusoo jira Amiiro iyo Caayda, tiim fara badana waddada kusoo jira. Horta 27da tiimka ka mid ahay hadda qeyb ku dhowaad 15 ilaa 11 waa ay joogtaa. Inta maqanne magaalada Muqdisho dhammaan ka filo. Waxaa la ii sheegay bisha sideedaad ee aanu nagu soo socto gudaheeda inuu dhici doono youtuberka weyn ee Asad Xaajiyow iyo Kooko arooskooda, sida aniga hadda aan soo maqlay, laakiin xaqiiqdeeda lama hayo. Haddii dabagal weyn aan kusoo sameeyey, kolley arrinkaasi waa arrin jira. Gabadhan Sundus lagu magacaaba ayaa dhawaan barteeda YouTube ka soo gelisay ama channelkeedaba, xilli ay leedahay "Waxaan u socdaa magaaladeedii caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho." Dhawaan ayaga hal sana, 2 sano kahor uguma dambeyn Muqdisho. Qaar ka mida 12 sano, 10 sano, adiga wax 8 sano amaba hal sano ugu dambeysa ma jiro magaalada Muqdisho. Maanta way iska soo buuxiyeen. Arrimeena hadda joogo, Cumeeraa joogo, Asadaa joogo, Cabdulaahiyaa joogo, Sundusaa hadda maaragtay diyaaradda waa ku qoran tahay, tikidkeeda waa u jaran yahay. Amiiraa kusoo xigto, Caayadaa kusoo xigo, tiimkii oo dhammaystiran maanta magaalada Muqdisho isugu imaadeen. Arooska Kooka iyo Asad Xaaji horta hambalyaan leeyahay, aadaan ugu hambalyeynayaa. Kolley magaaladeyda, magaalada caasimadda Soomaaliya inaa imaadaan waa farxad gooniye ee ummadda Soomaaliyeed ee idinkugu qabtay, laakiinse imaanshihiina waxaad nooga qariseen farxad kale oo ku duugan. Haddii arooskaasi jiro, hambaliyo, dalkiina hooye kusoo dhawaada. Yarkaan iyo Cumeer lagu magacaabo muddo 10 sano ah maqnaa, waxa uu magaalada Muqdisho kasoo doono. Waxaan lahaa micnaha dadkan Muqdisho maalmahan maxay kasoo doonayaan? Sirtii markaan baaray kadib waxaa noo soo baxday arrinkani.
Asad Xaajiyow arooskiisa ayaa maalmaha soo socda ka dhici doona magaalada Muqdisho, iyadoo ay soo xaadireen dhammaan reer Xaajiyow. Armaan Xaajiyow oo ugu dambeeyey isagana wuu soo gaaray Muqdisho. Asad Xaajiyow wuxuu guursan rabaa gabar aa wada taqaaniin oo caan ah, inkastoo hadda weli arrinta hoos hoos ay tahay oo la qarinayo, laakiin waxaa idin sheegayaa xanta in maalmaha soo socda, weliba maalmo dhow, uu dhici doono arooskiisa, uuna ka dhici doono magaalada Muqdisho. Annagana hambalyadeenu waa horumarsanay. Waxaa leenahay Asad hambalyo, guur iyo geeri ma qarsoomaan, hambalyo.
Ugu dambeyn, alxamdulilah, horta maanta meesha waxaa u taagana wax kale maahan inaan ila socodsiiyo war farxad leh. Warka farxad leh wax kale maahan, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed. Wax maqla, Asad Xaajiyow ayaa wuxuu guursan rabaa bishan gudeed gabar sharfan. Midda kalena waxaa imaaday walaalkiisa arrimaheena, waa aragteen, waxaa familkiisa dhan way wada imaanayaan. Xitaa ana xataa warkaas waxaa kasoo hel waxaa waa asiga saaxiibkii Asad, waxaa waaye si gaar intuu ugu salaamaa. Guuleysta saaxiib macaa ku leeyahay. Midda kalena waxaa waaye Soomaaliya inaa maanta idinkani la wadaago aad jeclaaday. Calaa tacaala waxaan leeyahay had kadib sana video kusoo duuba, guuleystaan leeyahay. Meeshaan si gaar waxaa ugu mahad celaa Asxaajiyow oo arrintaas inuu ila wadaagay oo idhahay la wadaag asxaabtaada. Guuleysta saaxiib macaan.
Ugu dambayntii waxaa soo socdaa Soomaaliya.
Hooyo, hooyo, waan u xiisay Xamar Cadey, hooyo, waan u xiisay iyo Xamar, hooyo, waan u xiisay aanu calasito Xamar gadego gabdhaheena shiribka matumi.
Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come down. Big body in the uptown, عيال حمر مقالان lockdown. We make the city shut down. We not tell anybody to come